Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ku laabtay Kismaayo, weerar culusna ku qaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mida wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho oo kaamirooyin lagu xiraya. Taliyihii hore ee sirdoonka maamulkii Cabdi Iley oo Hargeysa lagu qabtay, haddaba yaa loo gacangeliyey? Xog ku saabsan ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka digay qaabka loo wajahayo doorasho qof iyo cod ay qorsheynayso dowladda madaxweyne Farmaajo. Shaqalaha dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujiyey baaris nuuc cusub ah oo lagu bilaabay. Iyo nin u qaabilsanaa argagixisada Shabaab baxnaaninta bukaanada oo xukun adag lagu ridaya. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Axmed Madoobe ayaa ku laabtay Kismaayo, dhinaca kalena waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa dib ugu laabtay magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo hogaaminaya xubno ka tirsan maamulkiisa oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Kismaayo, iyadoona si aada loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Inta uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Nairobi, waxa uu kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoona kala hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada 2020-ka, khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda iyo arrimo kale. Sidoo kale waxa uu la kulmay siyaasiyiin caan ah oo ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay saaxiibo dhow ku yihiin dhanka siyaasadda. Madaxweyne Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe inay ku fashilantay isku wadidda siyaasadda dalka, isagoona intaasi ku daray in cadaadis iyo cunaqabateyn ee iskugu dartay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Dib u soo laabashadiisa ayaa kusoo aadaysay iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexeeya, waxaana haatan Muqdisho ka soconaya kulamo u dhexeeya madaxda dalka iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Tanii markii uu dib loo doortay Axmed Madoobe, waxa ay Jubbaland wajahaysaa khilaaf ka dhashay doorashooyinkii maamulkaas, kadib markii ay ka hortimid dowladda dhexe oo marar badan xayiraad kusoo rogtay magaalada Kismaayo.
Wax badan ay meesha ka maqan tahay, taasna aan filaya hadda inuu wakhtigeedii soo dhammaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan lasii xamili karayna in la wada hadlo. Soomaalidu dhaqan horay lahayd, wadahadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo, laakiin nin waliba hadduu guri soo xidho, dee nina waxba macno kale uma samaynayo. Dowladdan saaxiibadan ee Kenya lafteeda waan wadahadal baan la galay laamaha ay khuseynaysa amnigu, gaar ahaan arrintan dagaalka Shabaabka iyo inaan qaadno howlgal aan muddo badan sheegayno oo sidaan hadda aan lagu jiri karayn, inay muhiim tahay in operation la qaado, Shabaab aan la dagaalano. Iyadana aan isleeyahay waan isla qaadanay, waana mid maanta la wada danaynayo. Saaxiibadeenna guud ahaan inagala qayb gala barnaamijka howlgalku, in howlgal deg dega la sameeyo oo intaa ka badan hadda aan la fadhiyi karayn. Waxaa lagu mashquulay siyaasaddii, waxaa gacanta ka baxoo la iloobay amnigii. Marka inaan u soo jeedsano taasaan priority-ga saaray. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Jubbaland, xaalad adag iyo marxalad adag baynu soo maray. Insha Allahu waan ka gudubnay hadda marxaladahaas. Waftiyo badan baa inoo iman doona. Waxaan kala hadli doonaana waxay tahay waddanka waxa maanta noo yaalla. Soomaaliya maanta waxay mashquul ku tahay siyaasad, maxaan qabanaa iyo yaa noqonaya, yaa ka noqonaya, laakiin baahida maanta waddanka taallay waa mid ka weyn waxa maanta dadku ay ku hadaaqayaan iyo waxa siyaasiga Soomaaliga uu ka hadlay. Burburka iyo dhibaatada iyo kala maqnaanshaha waan horey u sheegay, Soomaaliya kugusan iyo kugusan iyo walaalow iyo isku wadis Baa loo waxayn karaa, nina ma samayn karayo khaladaad kale ma waxayn karayo. Dowladdana waanu sheegnay inay ilaaliso shuruucda iyo dastuurka iyo waxa dadka u yaalle lagu wada dhaqmayo. Haddii qofku uu tiisa ilaalin waayo, dee wixii kale dhibaato ee soo gaadhay waad garan kartaa waxa isagana ay saameyn ku yeelanayso. Shalay baa xadgudubyo la sameeyey, wasiir baa la xidhay si aan sharci ahayn, ciidan baa guddoomiyaal iyo maamul baa la qaaday, meela aan munaasab ahayn baa la geeyey, dowlado kalea interfere ku sameeyey, wax kalaa lagu soo sheegay, waa la qaaday. Maanta dowladdu markay guddoomiyayaal degmo oo dowladi magacowday oo haykal dastuuriga ku magacaaban oo shaqaynaya intay qaada tidhaahdo wax kaleaan idiin samaynaynaa, xaqay u leedahay muxuu yahay? Maanta haddaan anigu sheegto waxyaalaha federaalku uu leeyahay oo idhahda anaa iskale maanta, anaa lacagta iyo iskale, immigrationka anaa iskale, xuduudaha anaa iskale, maxaygan anaa leh, haddaan maanta inta iyadu lahayd idhahda anaa leh, waa gardarro aan samaynayo. Waxaa dadka kala hagi karana waa sharciga iyo dastuurka. Haddii taa la waayo, de waxaa weeye nin waliba dhibaatadu inta ay u joogtay u gaadhaysa. Maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen. Waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka Gedo inaan u yaro kaadino, bal hal tartiib aan u xallino, bal sidan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii Shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku u lahaa in badanoo ka mida maanta ay Shabaab gacanta u galeen. Kuwa ay ku ururinayeen baa dheereen ciidan baa la waxaynaya, maanta ay Shabaab soo sawirayaan oo ay ka heleen xoogag cusub oo usoo kordhay. Waa burbur siyaasadeed, waa burbur amni, waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynaya. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha u fakareen, ha xusuusteen, ha garteen waddankaani shalay waxa uu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay iyo waxa lagu sii socon karaya waxa ay tahay. Jubbaland waa dowlad goboleed ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaqa dastuuriga ee lagu kala bixi karaana cid waliba waxeeda ku waxaysan kartaa. In la wada tashado, waxaa laga hadlayaa doorashada 2020 iyo dariiqay noqonayso. Heshiis siyaasadeed baa lagu gaari karaa doorasho iyo meesha la aadayo, laakiin waan soo dhaafnay anaa idhi xilligii la odhan jiray. Maanta ma taallo anaa idhi iyo ra'yigana ila qumaniyo anaa jeediyey ra'yigeedii ma taallo. Wax kasta oon wada tashi lagala tashanin. Horey baan u sheegnay CIC markaan lagu aasaasay halkan, khudbaddii Cabdiweligaas baa waxay ahayd 80% waddanka dowlad goboleedyada xukuma. Maanta mid walba halkiis waa lagu burburinayaa. Yaa lagu ogyahay mas-uuliyadda? Xaggee wax loo wadaa? Aan ka wada shaqayna waxa danta guuda, sida deynta la cafiyayo, la dagaalanka Shabaabka, kan waxaan horey loo wadi karo. Aan ka wada shaqayno dib u heshiisiin, wada hadal, heshiis siyaasadeed, doorashada dhacaysa noocay noqonayso, garoon aan isku waafaqsanahay inaan waxayno. Ha laga daayo dadka dhibaatada iyo mushkiladda mar walba soo noqnoqonaysa. Waxaan is leeyahay safaraa noo iman doona, waan jeedin doonaa positionka aan qabniyo mowqifkayaga. Aad baad u mahadsantihiin idinkana soo dhoweynta waan idinka mahad celinayaa. Soomaaliya maanta kugu san bay meel ku tegi kartaa kuna socon kartaa. Anaa idhi wakhtigeedii waa la soo dhaafay.
Geesta kalena, qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee Muqdisho ayaa kaamirooyin lagu xiray. Kaamirooyinkan wax duuba ee loo yaqaano CCTV ayaa lagu xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho si laamaha ammaanka ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka jira wadooyinkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray kaamirooyinka loogu talagalay in lagala socdo dhaqdhaqaaqa iyo falalka ammaan daro ee ka dhaca qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda. Kaamirooyinkan ayaa markii hore lagu xiray qeybo ka mid ah laamiga Maka Almukarama, waxaana hadda lagu xiray wadooyin kale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la filayaa in kaamirooyinkan lagu xiro wadooyin kale. Sida aan xogta ku helnay, kaamirooyinkan ayaa waxaa adeegsada laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo kala soconaysa dhaqdhaqaaqa ka jira wadooyinka Muqdisho iyo ka dabataga haddii ay falal amni daro ka dhacaan magaalada. Kaamirooyinkan ayaa si gaar ah loogu xiray baraha ay joogaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan isgoosyada qaar, si loola socdo shaqada ciidanka iyo in ay si fudud ku sii daayaan gaadiid falal amni daro lagu geysan karo. Lama oga waxa ay ka tari karaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho kaamirooyinkan lagu xiro wadooyinka caasimadda, waxaana horey wadooyinka muhiimka u ah ugu dhici jiray qaraxyo iyo dilal aan la ogeyn cidda xilligaasi fulisay. Taliyihii hore ee nabad sugidda maamulkii Cabdi Maxamed Cumarna Hargeysa ayaa lagu xiray, waxaana la sheegayaa in la gacan geliyey.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay taliyihii hore ee ciidamada sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mukhtaar Sheekh Suubane. Sarkaalkan la qabtay ayaa ka mid ahaa liiska dadka sida weyn loo raadinaya ee ka tirsan maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana sarkaalkan lagu eedeeyey in uu gabodfallo ka geystay deegaanada Soomaalida. Mukhtaar Sheekh Suubane oo ka mid ahaa saraakiisha awoodda ku dhex lahaa maamulkii Cabdi ayaa muddooyinkii dambe ku noolaa magaalada Hargeysa kadib markii uu ka cararay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in sargaalkan ay qabteen kuna wareejiyeen maamulka ka armiya deegaanka Soomaalida, kuwa oo dhankooda u xaqiijiya warbaahinta in loo soo gacangeliyo sargaalkan la raadinayay. Sargaalkan ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamed Cumar ayaa la filayaa in lasoo taago maxkamad lagu qaado dembiyo badan oo lagu eedeeyey in uu galay xilligii uu ka tirsanaa maamulkii ka jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Bal iminka markaanu eegnana, Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ka digay qaabka loo wajahayo doorasho qof iyo coda. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay kulanka baarlamanka ayaa ka digay qaabka loo qeybinayo deegaanada laga soo dooranayo xildhibaanada baarlamanka. Xildhibaanka ayaa sheegay inaanan loo danayn guddi ama dowladda qaabka loo kala xulayo deegaanada laga soo dooranayo xildhibaanada cusub, isagoona ku taliyay in golaha shacabka uu arrintaas go'aan ka gaaro. Qoondeynta kuraasta deegaanada waa arrin khatar ah, waa arrin khilaaf keeni karta, waa arrin sadbursi keeni karta. Arrintaas waa in xeer baarlamaan lagu soo saaro oo aan guddi loo dhaafin, ayuu yidhi xildhibaanka. Anigu sabab doorasho dib loogu dhigi karo oo aan u sheego waa qalad. Waa in aan albaabkaas la furin. Haddii albaabkaas la furo, dad badan ayaa ku qulquli kara, ayuu yidhi xildhibaan Faarax Cabduqaadir. Sidoo kale xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku taliyey in kuraasta aqalka sare uu golaha shacabka xeer ka soo saaro. Gabagabadii, xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku taliyey in maqaamka Muqdisho laga hadlo oo go'aankama dambeysta laga gaaro. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood ka leh sharciga doorashooyinka qaran, iyadoo doodana ay yihiin kuwo ay xildhibaanadu si degan ugu hadlayaan fikirkooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaran. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaya. Shaqaalaha dowladda federaalkana waxay walaac ka muujinayaan baaris nuuc cusub ah oo lagu bilaabay. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday hubin kale oo la marinayo shaqaalaha dowladda ee dib loo diiwaangelinayo, balse midan waa nuuc ka duwan kuwii hore sida aan ogaanay. Kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda waxay mareen dhowr heer oo hubin ah iyo dib u diiwaangelin ah, waxaana ka mid ahaa in qofka shaqaale ahaa ee la diiwaan gelinayo la weydiiyo su'aalo hubin ah, islamarkaasna uu la yimaado damiin buuxda oo loo raacan karo wixii dhib ah uu geysto. Sida aan xogta ku helna, waxaa hadda lagu soo kordhiyey hab cusub oo inta badan shaqaalaha ee dowladda ay walaac ka muujiyeen iyo kalsooni daro amni. Diiwaangelinta loogu yeeray heerka saddexaad ee hubinta shaqaalaha dowladda ayaa ah in qofka shaqaalaha ah gurigiisa la geeyo koox ciidamada amniga ka mid ah oo degmada uu degan yahay ku qoran, kuwaas oo aan ahayn ciidan la arko ama la yaqaano, waana sababta keentay cabsi shaqaalaha ah. Dhalinyaro kale oo ku labisan dharka shacabka balse ka tirsan ciidamada amniga ayaa geenaya gurigaaga, waxayna soo qorayaan qoyskaaga iyo tilmaanta guriga. Haddii aad habeenada qaar soo dhaxdo, waxaad geenaysaa halka aad ku soo dhaxdo, ayuu yiri mas'uul ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Sababta walaaca keenta ayaa lagu sheegay in ciidamada shaqadaas qaabilsan oo ka tirsan hay'adaha ammaanka aysan ahayn ciidan habraac sax ah soo maray, kalsooni weynna lagu qabi karo. Qorshahan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay in lagu xaqiijiyo ogolaanshaha haddii shaqaalaha dowladda ay sameeyaan xiriiro ay ka mid ahaan karto halis amni, sida xiriirada Al-Shabaab oo hore shaqaale dowladeed ugu adeegsatay weerare ay fulisay.